Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa in ka faa'iideeyo cashar yar oo ah sida loo bedelo Facebook password. Facebookaga sidaad iskaga bedeli lahayd passwordka. Markiiba aan casharka gudagalno. Tusaale ahaan, haddii F-ta kugu jirto, ciwaankaaga ka furan yahay, F-ta tegeysaa, waxaad ku dhufsanaysaa geeskaas midigta ee saddexda ilig leh. Sidan kusoo saaraya. Markuu sidan kuu soo saarana, halka u hoose tegeysaa, halka setting ku taalo ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad sii dooranaysaa haddana settingtaa kale. Warqadan dheer buu kusoo saarayaa, halka ay ku taalo security and login baad ku dhufsanaysaa. Qaybtan kuu soo saarayaa, qaybtaas sare weliba waxa weeye halka ciwaankaad ka jirtid. Haddii Facebookkaaga ka furan yahay ciwaano kale, ama tusaale ahaan mobil kale ama computer kale, bartanuu kusoo qorayaa. Iminka wuxuu leeyahay Samsung Galaxy A10 A10s ayuu kaaga jiraa. Weliba haddii meel kale laga furtayna, sidaasuu kugu sheegaya, deetana waad iska xidhi karaysaa. Okay, cashirkeeni aan ku soconno. Halkan ka hooseysa waxaa ku yaala login ku taalo, waxaa ku yaala password, change your password. Waa qaybtaas, waad kusii dhufsanaysaa. Dabeetana wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan, wuu kuu soo saarayaa saddexdaa qaybood. Halkaa u sareysa wuxuu leeyahay passwordkaagii hore geli, tusaale ahaan. Dabeetana waad gelinaysaa. Halkan hoosead imanaysaa, wuxuu ku oranayaa password cusub gasho. Weligana markaad password cusub samaysanayso, haddaad jeceshahay inaan lagaa jabsanin, markaad ama lambar ka dhigato ama magaco kale markaad ka dhigato, tusaale ahaan Burco kale baad ka dhiganaysaa. Inta dambe waa inaad lambar weliba waxaad raacsanaysaa at, dot, calaamadaha noocaasa, calaamada doolarka, calaamada boqolkiiba, calaamadahaas oo kale. Waa securityku aad buu adag yahay. Burco kale, dabeetana adigu waxaad doontaad kasii dhiganaysaa at, dot, slash, wuxuunbaad sii raaracsanaysaa. Okay, toosana sidiisi la eg, Burco at dot, at iyo dot dhibicda ah, slash, waad sii raacraacsanaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa update password ayuumaad ku dhufsanaysaa. Markaad passwordka hore geliso, ka cusubna aad gashato, waxaad ku dhufsanaysaa kaba dambaysta halka ay ku taalo update password. Kadibna wayna si automatic ayuu isu bedelayaa, waad iska yara sugaysaa. Oka labada qaybood kusoo saarayaa oo wuxuu ku leeyahay ta hoose oo ah start login in. Iminka markaad gelayso ayaad sii bedeleysaa mise hadhow markaad device ka baxayso? Taa hoosead calaamadsanaysaa un. Kadibna waxaad odhanaysaa continue. Iminka sidaasuu ku bedelay passwordkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo like-tana ha ka ilaawina. Aad baad u mahadsantihiin.